Soo ogaaday haddaan dumar nahay wax rajaa oo aan leenahay oo haba yaraatee birifa inaysan jirin.
Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, ama bacd. Horta marka koowaad, walaasheedii, qalbigaaga khayr u sheeg insha Allah tacaala. Hadalka aa sheegtayna wax aan rajo leenahay ma jirto, hadalkaasi ma saxsano. Waxa aad maqashayna mid mid baa usoo qaadanaya, jawaab waafina waa ku siin doonaa insha Allah tacaala.
Sababta maxaa waaye aan saas u leeyahay mataqaanaa? Anoo TikTok iska dhex wareegaya waxaa iga hor imaaday shiikhaan oo saan dhahay.
Haweenta dhagartoodu way ka weyn tahay shaydaanka dhagartiisa, lianna Allaha tacaala yaquul: ina kayda shaydaani kaana daciifan. Shaydaanka dhagartiisa iyo makrigiisu waa wax daciifa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina kayda kunna cadiim. Haweenkana maxaa Ilaahay ku yidhi? Walle dhagartiinu waa wax weyn.
Qodobka koowaad, hadalka aad maqlaysa wadaadka oo sheegaya wuxuu yidhi dhagarta dumarka waxay ka weyn tahay dhagarta shayddaanka ayay ka weyn tahay. Hadalkaasi ma saxsano, maxaa yeelay aayadahaasi mid walba siyaaqeedii markaad u laabatid waxaan ka saxsan baa meesha kaaga soo baxayo. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu leeyahay ina kayda shaytaani kaana daciifa, kaydka iyo dhagarta shayddaanka waa daciif weeyaan markaa loo barbar dhigo Alla iyo awliyadiisii. Markaa loo barbar dhigo, dhagartii shayddaanka daciif ayay noqonaysaa. Mowdic kale waxaad arkaysaa dhagartii shayddaanka inay xoog badan tahay. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah isla aayaddii kale ee ku jirtay fii suurati Yuusuf, ina kayda kunna cadiim. Dhagarta oo dumarka in ay weyn tahay, waxaaba aslan dhagartii dumarka ee hoos imaanaysaa dhagartii shayddaanka weeyaan. Lowla shaytaan dumarka maxay dhagri lahaayeen? Shayddaanka baaba aasaas u yahayba aslan. Idan mawdicaas in lasoo qaato oo lagu rakabo mataqaana mawdican sax maaha. Marka dhagarta dumarka waxay hoos imaanaysaa asaasan waa dhagartii shayddaanka weeyaan.
Ina nisaa'a, haweenku, shayaadiinun, shayaadiin weeye, khuliqna lanaa, annaga naloo abuuray buuri. Waa shayaadiinun Ilaahay noo abuuray. Ay nacuudu billahi, Ilaahay baan ka magan gelaynaa min shari shayaadiin.
Qodobka labaad, dumarka miyay yihiin shayaaiin? Maya. Hadalkaas waxaa loo nisbeeya, mar waxaa loo tiiriyaa Sayidna Cumar radia Allahu canhu iyo sida oo kale Alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala iyo keyrkoodiiba, laakiin intaa cilmigayga gaarsiisan yahay ma arkin wax oo sanad muttasil ah. Waa loo nisbeeya faqad. Hadalkaasna hadal saxsan ma aha. Dumarka shaydaan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay in ay jiraan shayaaiin alins iyo shayaaiin aljin, sida oo kitaabka Ilaahay arrintaas ay ku caddahay. Arrintaasna waxaa suurtagal ah rag iyo dumar labadooba inay noqdaan. Qof oo shaydaan asagii noqday oo dadkii ugu yeeraayo, sharta ugu yeeraayo, xumaanta ugu yeeraayo, fasaadka ugu yeeraayo, baatilka ugu yeeraayo, kufriga ugu yeeraayo, dee wuxuu wataa waa maxay? Shaqadii shayddaanka ayuu wataa. Marka qof noocaas oo kale waxa waaye waa shaydaan weeyaan. Marka daruuri ma aha, waxaa suurtagal ah labadoodba inay noqdaan. Xataa xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ana almar'a tuqbilu fi suurat shaytaan wa tudbiru fi suurat shaytaan, ma laga wado mataqaanaa in dumarka naftirkeeda inay shaydaan tahay. Maxaa daliil u ah? Isla xadiidka ay wuxuu tilmaamaya: faidaa absara axadukum imra'a, qofkiin hadduu arko haweene hadduu arko, falyati ahlahu, ehelkiisii ha u tago. Marka ehelkiisii maxaa waaye? So dumar ma aho? Nacam. Ma nabiga wuxuu leeyahay shayddaankaasi ka carar, shaydaan kale u tag miya? Maya. Marka dumarka shayaaiin ma aha. Hadalkaasina aayadna ma aha. Hadalka aad maqlaysa oo wadaadka sheegaya oo soo naqlinayay aayadna ma aha, xadiidna ma aha. Walaasheed, Ilahay khayr ha ku siiyo. Marka waxyaabaha ay ka dhasheen oo adiga isweydiinaysa dhan meesha way ka baxaayeen mar haddii diinta qabin dumarka in ay yihiinba mataqaana inay shayaaiin yihiin ama wada shayaaiin yihiin. Tii iyada iskeeda shaydaan u noqotay waa iyada shaydaan weeyaan. Taasna arrin oo dumarka u gaar ah ma aha. Rag iyo dumar labadood inay noqdaan shayaaiin.
Saaka haddana kuu soo hartay, anoo haddana sidii oo kale TikTokii dhex wareegaya, haddana waxaa iga hor imaaday kan.
Falaa ta'manha, aaminin, liunha, naag, qadu, weligaa, yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan. Walow qaalad, haba ku tidhahda, nazaltu min asamaa, samadaan ka soo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin. Un haye undhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha is aaminin.
Qodobka ugu dambeeyo, hadalka oo loo nisbeeyo Cali bin Abi Taalib, hadalkaasi ani ma arkin sanad oo muttasil ilaa Sayidina Cali bin Abi Taalib ma arkin. Hadalkaasna hadal oo waafaqsan shareecada ma aha. Nabigeen suuban sala Allahu calayhi wasalam aad buu ummadiisii ugu dardaarmay maartay dumarka in la wanaajiyo. Istawsuu binnisaa'i khayran buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ittaquu Allaha fi nnisaa'i buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi, midka ugu wanaagsan waa midka oo ehelkiisii iyo reerkiisii u wanaagsan weeyaan. Marka in dumarka aan la aaminin hadalkaasi sax maha, laysa calaa itlaaqihi. Xaasaska aan qabno waxaan ku aaminay guryaheeni iyo caruurteeni iyo maalkeeni. Marka in la yiraahdo hala aaminin hadal saxsan ma aha. Yani waxyaabaha ay ka dhalanayan qofkii waxyaabahan rumaysan. Su-aal baa weydiinayna: Um almuminiin Caaisha ma waxaa leedahay waa shaydaan weeyaan? Tabe xaaskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam waana um almu'miniin weeyaan, ma shaydaan ku tilmaamaysaa? Tabe ma waxaa leedahay lama aamini kara mataqaanaa um almu'miniin Caaisha? Maya, sax ma aha. Marka waxyaabahan dhan waxaan weydiinayna qofka arrinta qabo rabo xataa isku daynaya mataqaanaa inuu wadaadka maaragta difaaco. Yani subxaan Allah, diintii dhan waxa waa agtooda waxaa ka muhiimsan mataqaanaa wadaada agtooda ka muhiimsan. Meeshan waxa waaye kullan yu'khadu min qawlihi wa yurad, mid walba hadalkiisi waa la qaadanaya waana la radinaya, ila saaxib alqabr kama qaala alimaam Malik raximah Allahu tacaala, ilaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam qowlkiisi.
Lama diidi karo. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Marka su-aasheedii waxaan rajaynayaa jawaab waafi inaad heshay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa ka baryayaa annaga iyo adi dhammaanteeni in uu Islaam nagu dilo, laanna waa waddada keli xaqa ah weeyaan oo Ilahay agtiisii ka ahaatay diintaasi. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Qofkii diin aan diin Islaam ahayn qaatana lagama aqbalayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana wuxuu ka mid ahaanaya kuwa khasaaray. Marka insha Allah tacaala intaasa kusoo koobaya. Hada wallahu aclaa wa aclam.